Inta darajo oo leeyahay markaa fahansan tahay, marka magaca aa ximbaarsan tahay, micnaha aa ku fadhiso, darajooyinka aa wadato, adoo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, nin islaama ah, qadiyad ku socda, dalkiisi cadow oo haysto, waxaan isleeyahay marka ma noqonaysid ragga qaar oo waxa uu dhimanaa ama waxa uu socdo oona garanayn. Waxaana ogaatiin haddii aad garanaya waxaa u socota horta sababta maxaa u dhimane, maxaa qorigan u soo qaadatay, su-aashaas jawaabteeda haddaa hayso, inta kale dhan waa kuu fududahay. Waxaana rajeeyahaa dhalinyarada hadda meeshaan fadhisa iyo guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib, shaksi walba oo ka tirsan inuu haysto su-aashaas jawaabteeda, waxa uu dhimanaya inuu yaqaano. Annaga kow waxaan u dhimahaynaa Ilaahay dartiisaan u dhimahaynaa. Waa nagula soo duulay cadow khawaarijaha nagu soo duulay oo raba dhulkeenni, xoolaheenni, sharafteenni, wax walba inay qaataan ayna baabi'iyaan. Middaas ayaan rabnaa inaan difaacno oona ku dhimanno. Qof weerar kuma nihin, cid aan dulminayna ma lahan, qolo si gaara aan ugu duulayna ma lahan. Intaas hadda aan idin sheegaan u socnaa diiniyan. Marka annaga dad islaam ahaan nahay, intaas inaad samayso diinta islaamka maxay ka qabtaa? Culummada waa hadda ayada idin sharxaysa. Nimankan aan la dirirayno horta waa inaan u fahnaa inay yihiin niman khawaarija. Khawaarijta hadda may bilaabaneen? Hadda ma bilaabanayso, horey usoo jirtay. Saxaabiga jaliilka ahay oo guutadan magaceeda wato, Cali bin Abi Daalib, oo intaasoo darajood leh, oo arbacatu khulafaa raashidiin, afartii madaxweyne ee isku xigtay kii afaraadoo ka ahay, casharatu mubashiriina biljannana waa ahay, intaasoo darajo asiga oo leh aan nimankan maanta aan la dirirayna ah intay soo baxeen ayay dileen, gacantooda ku dileen. Markaas maxay dhahayeen? Waa ku janno tegaynaa, jannadii aan ku aadaynaa ay dhahayeen. Marka horta nimanka niman dhaqankaas le waay. Annaga horta kow shaqada koowaado hadda aan qabahayna waxaa waaye argoosigi khawaarijta, inaan u aargudno saxaabiga magaciisa aan wadanno ee guutadan lagu magacaabo, magaciisa iyo sharafkiisana inaan ilaalino. Waxaana rajeeyaa inaan u argudi doono. Soo iskuma ogin taas? Magacaas iyo sharafta magacaas oo ximbaarsan yahay inaan ilaalino, soo iskuma ogin? Intaas markaa fahantiin, marka nimanka saxaabigaas jaliilkaa dilay una dilayna inuu xukunka Ilaahay oo reeb maray, saxaabi asigoo nool jannada loogu bishaareeyey, maa xukunka Ilaahay reeb malaha? Waa maya, soo maha? Annaga hadda joogno maaqa qarniyaa kasoo wareegatay intaa ku jirnaa. Marka annaga gadaalaan soo gelaynaa. Marka haddiiba saxaabadii ay saas yeelayeen, Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna horay ayuu noogu digay nimankaa inay soo bixi doonaan, inay jiraan, in layska dhiciyo oona la laayo meesha lagu arko. Qofkay dilaanna ahlu janno waaye, kii dilana ahlu janno waaye, laba darajo waaye. Marka ujeeddadaas marka adoo u socoto, waxaa lagaa rabaa qalbigaaga ku jirto oo ay kuusii dheer tahay inaad dhulkaaga ka xuraysato. Maantay meeqa hooyo Soomaaliyeeda ama aabba Soomaaliyeeda ay dhibaato ku hayaan oo ilmaha ay ka qaateen, xoolihii ay ka qaateen, beeraheedu wixii ka soo baxay oo ay fasheen oo xooggooda ay kusoo saarteen oo dhididkooda ay kala soo baxeen ay ka xoogeen? Ma tirsantaa? Wax tirsamo maaha. Dadkaasoo dhanna adinka idin sugaaya, qof aana adinka ahaynna uma maqna. Waxaan kaloo inka rabaan kula dardaarmaa qalbiga inaad ka socotiin. Halkan waa meesha laga dirira, qalbiga waa. Qoraga aa wadato ama beekaay ma ahaado, seven ha ahaado, hoogiye ha ahaado, muhiim ma aha. Qoraga waxaa ka muhiimsan shaksiga ka gadaaleeya qalbigiisa wax ku jira. Yaa waana u diyaarsan tihiin qalbiyanna inaad u diyaarsan tihiin aan aaminsana. Midda kale aan ku dardaarmaana waxaa waaye kala dambayn dhexdiina ah. Awaamirta taliya unu ka soo bilaab Ilaa heer taliyo xoog ilaa madaxweyne ay soo saaraan inaan say tahay aan u fulino. Misku ognaa taasna? Waxaa ogaataan 10 nin oo kala dambayn leh oo kala amar qaadasho leh waxay ka awood badan tahay 500oo nin iyo 100 nin ayadaa ka awood badan oo aan wax kala dambayna lahayn, kala amar qaadashana lahayn. Intaasna waan kula dardaarmay khaasatan. Waxaa kaloo jira oo aa ogaataan nin walbo in kamida inuu isnadiifiyo shaksiyan, aa isku nadiifiso adiga oo aa isku diyaariso. Isdiyaarinta isdiyaariya maxaa kamid a? Kow, inaad salaadaada tukato. Alla kacabsiga waxa ugu weyn maxaa waaye? Shan salaadood waajibaadana la saaro, soo maa? Dad islaama sooma nihin? Shantaada salaadood inaad dukataa lagaa raba. Shanta waqti meesha lagu gaaro inaad dukato.
Maasha Allah.
Shanta salaadood xilli u dhexaysa unaan dhimanaynaa, soo maa? Marka nin walba waxaa la rabaa sida oo diyaar garoobay inuu haddana shahiido. Yaa darajooyinkaas aan isku darsanaa haddii waa la yidhaah. Cadowgana waxaan rajeeyaa meel walba intay hor yimaadiin inayna idin babac dhigi doonin. Dowladdana wax walba oo u baahnaadeen, haddii awood ee aalaheed, haddii xaquuq aalaheed, dhan walba waa qalabaysantihiin. Waxaan rabaa marka inaad ku dirsatiin
Alla ka
niyad wanaag, inaad qalbiyan diyaarsan tahay.